Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo markii ugu horreysay faahfaahinaysa, qaab la yaab lana oga hadlaysa siday u dishay Nasrullah, ayaamihii ka horreeyey siday wax u dhaceen, yaa arrintaasi lug ka geystay, sidee loo dabagelayay arrintaasaan insha Allah tacala isdul taagi doonaa biidn illah. Waxaa sidaasoo kale soo baxaya labada nin maxaabiistii Xamaas u xirneed oo la la'yahay. Arrintaan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala, qaabka loo la'yahay iyo Xamaas maxay ka tiri. Bakistan ra-iisul wasaaraheeda hadal oo ka jeediyey UN-ka oo aada u culusna waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa videogii Xamaas ay soo bandhigtay iyo sidau ahaa iyo ciidamada Israa'iil oo guryahooda loogu tagay, dabaabadahooda la gubaayo iyo hoostooda laga soo baxayo, yacni aada yaabayso. Ciddii aragtay way aragtay, lakin almuhim waan faahfaahin doonaa. Waxaanse ka hormarinaynaa laba mawduuc. Midna waa hadda waa degdeg, kaa degdegta aan ku bilowno. Israa'iil ayaa waxay duqeynaysaa haddadan aan hadlaayo taqriiban 23 second, nacam, intaa weeyaan, Lubnaan. Duqeyntaas hadda socota waxaa lagu tilmaamayaa tii ugu cusleed bil marka la fiiriyo siday wax u socdaan. Maxaa yeele waxay beegsanaysaa dhismayaal kala duwan oo sidaa isugu teedsan iyo dhulbeereed. Waxaa lagu tilmaamaya dhismahaasi ay beegsanayso, dhismayaasha yacni iyo dhulbeereedka, tunel ahaan inay yihiin sida la leeyahay. Maxaa yeelay halkan marka ay yani duqeynta ba'an ay ku samayso, halkan wax baa ka soo baxaya, markaasi haddana ku celinaysa halkaasi. Marka almuhim waxaa lagu tilmaamaya sida ayadana ay leedahay, yacnihi waa tunelo iyo bakhaaro dhulka hoostiisa Xisbullah ugu yaala sida ay leedahay waa sidaas. Xisbullah kama una hadlin ilaa hadeertan, laakiin arrintaas ayaa hadda socota, waana akhbaar deg deg ah. Dhinaca kale, kulanka dhici doona Netanyahu iyo Trump u dhexeeya, sida Yedioth Ahronoth ay qorayso, waa joornaalka afka dheer ee Israa'iil, Aljazeerana soo qaadanaysa dabcan. Kolley arrimaha noocan oo kale marka laga hadlo, adiga calaamasu'aal iska saaro sida la yiri, laakiin aan ka hadalno. Yedioth Ahronoth waxay leedahay Netanyahu waxaa laga dareemayaa walwal, taasoo muujinaysa sida uga baqsan yahay Trump markuu hor fadhiisto in la dhihi doono dagaalkan 100% waa inaan joojinaa. Kow, labo, in gargaarka Falastiiniinta loo gelinayo taa naftirkeedana lagu qasbi doono. Maxaa yeelay qorshihiisa way ka hor imaanaysaa waxaa oo dhan. Wuxuu doonayaa siduu asaga wax u raba inuu Trump u qaato. Trumpna xoogaa yar ayaamahan pressuradii ku badnaa muslimiinta madaxdooda iyo carabtii markuu la kulmana waxba u ballan qaaday. Marka almuhim soo isu waafajin doono. Marka dhinacna Trump naftirkiisa culeysa haysta, dhinacna Netanyahu ayuu baqaaya, macnaha wuxuu ka baqaya. Marka siday ahaato waan arki doonaa. Say kula tahay adiga, ma Trump baa baqaaya inuu Netanyahu ku dhiirado mise Netanyahu baa baqaaya? Sidaad u aragtaa?
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, hal mar aan isdul taagno arrintan, aaday muhiim u tahay. Video ayaa fiirsaday Xamaas ilaan Israa'iil markay dhihi jirtay intaasoo mar ayaan aragnay dabcan, ilaa ay 2 sana arrintan warinayna taqriiban, haddayna ka badneen ama ku dhowaad taqriiban. Guri walba oo Khan Yunis ku yaala iyo Shujaaciya ku yaala waxay ku tilmaameen, weliba Shujaaciya gaar ahaan sidaasay sheegeene, tunela macnaha ku dhex yaalla siday ciidamadooda dheheen, oo waxay leeyihiin gurigan baar islaana balaaya nooga soo baxda. Khan Yunis ciidamada Israa'iil meelay degeen, dabaabadahooda ayaa dhismayaal dhowr ah intay degeen ayay ku wareejiyeen, yacni saldhigo u ahaa. Waxaa la arkayaa ciidamo Xamaas oo laba nooc ah. Qeybna waxay macnaha ahaayeen kuwa lugeynaya, godkii horta asal ahaan ka soo baxayaan. Markay ka soo baxaan dabaabadahay toos u aadayaan, dabaabadaha guriga ama guryaha ayay ku wareersan yihiin. Ilahay amarkiisa dabaabadahaasi bannaankaa looga yimid, ogow. Dhinacan gudahana waxaa ka soo baxay rag kale oo guryaha si toos u weerarayo. Hal mar ayaa waxaa dhacay marka Dabaabadihiyo sidaa loo weerarayo iyo kuwii guryaha gurigii loogu galay. Weliba tunnel waxaa jira, video lagama arkaayo, laakiin macquul ma ahan ciidamadaasi guriga dhufeeska u ahaa ciidamada Israa'iil dhex galay. Wax baa la jaray 100%, editing galay videogaasi. Xamaasa soo daysay, ciddii aragtay way aragtay, ciddii kalena Aljazeera ka fiirsan kartaa. Yacni waxaa la arkayaa ciidamadan oo guryaha Israa'iil ciidamadooda ay saldhigga ka dhigteen ku dhex jira, ayagana kula dhex jira. Meeshay ka soo baxeen ciidamadaasi ma noqon karto kuwii hore tunnelka ay ka soo baxeen. Kuwa waa la arkaya tunnelka ay ka soo baxayaan, laakiin kuwaasi intay tunnelka ka soo dhex baxeen, dabaabadihii soo dhaafeen, ciidamada Israa'iil ee banaanka degnaa ay soo dhaafeen, ee guryaha soo galeen, macquul ma noqonayso. Almuhim, meesha waxaa ka cad dagaalkana soo u dhacayo waxay tahay kuwa markay bilaabaan, kuwa guryahan way ka dhex bilaabayaan. Guriga dhexdiisa lagu dagaalamaya, qaylada ciidamada Israa'iil, waaw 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 waaw. Kadibna waxaad arkaysaa ciidamadii Xamaas oo guriga ka soo baxaya, meelay aadeen ma garanaysid, iyo kuwa kale ee banaanka joogay oo dabaabadaha la dagaalamayay oo tunnelkooda ku laabanaya. Almuhim, gurigaasi say kula tahay, ma tunnela ku dhex yaala oo looga soo baxay, mise ciidamadii kale inta indhaha Ilaahay qabtay laga soo dhex dusay? Helicoptera la arkaya dabcan isla video dhexdiisa oo sidaa usoo laalaabanaya, wax qaadaya. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin la yaab leh. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan hadalkii uu jeediyey ee United Nationska uu ka jeediyey, waxa ugu weynaa, ugu cuslaa: Falastiin intan ka badan hadal uma baahna arrinteeda iyo Israa'iilba. Israa'iil si xun oo caalamka o dhan arkaayo ayay u banaysatay Falastiiniyiinta, habeen imaalin way dishaa. Sidaa darteeda waa in aan u xuraynaa Falastiin, Israa'iilna lagaga hortagaa xoog. Hadal hadal iyo sidaanay tahay way dhammaatay ayuu leeyahay. Hadalkaasi falanqayaasha marka aan dabcan dhegaystay qaarkood waxay dhahayeen waa laga yaabaa dabcan hadal iska dhahay inuu yahay sida loo badinayo. Qaarna waxay leeyihiin waa Erdogan hadalkiisa, macnaha wax ka soo qaad ma lahan, Erdogan habeen maalin loo hadla, wax ka soo qaad ma lahan. Qaarna waxay leeyihin maya, maadaama hadda waddan culus nuclear haysta uu yahay, hadalkiisa macnuu ku fadhiyaa, macnaha un at least risaalo diraya, yani enough is enough camal, yani waan bes ay naga tahay oo waan daalna camal oo joojiya saas oo kale. Sidaad u aragtaa adiga? Ma kii Erdogan oo kale, ma waan daalnaday ka mid tahay, ma goodi rasmi ayaan u qaadanaya? Siday kula tartaana? Dhinaca kale, waxaa la warinayaa arrintan, kolley ma xaqiijin karo, warbaahinta nin wariye ah ayaa dabcan qoraaya. Waan raadiyey dhinaca Xamaas, waan waayey, laakiin waa laga yaabaa kolley waryahan inta badan hadallada oo soo gudbiyo ma ahan wax iska macnaha sidaa ah, laakiin sidaa hataba xaqiiqda waa arki doonaa. Waxa weeyaan in lala yahay ay Xamaasna tiri waxaa naga dhumay xiriirkii waardiyaasheenna iyo labadan maxaabuus ama maxbiis ha maxbuus ka dhexeeyey ayaan la'nahay, taasoo macnaheeda yahay labadanna way ku daayeen, way dhinteen ama waa la dilay. Haddiiba Xamaas connectionkii ka dhexeeyey ayaga iyo ilaaladooda yacnihi oo maxaabiistan u ilaalinaysay, taa macnaheed wax baa dhacay oo duqeymihii ayaamahan socday, waxaas ayaa laga yaaba inay wax u dhaceen. Dhinaca kale, arrintan aan isdul taagno. Dabcan kan video ayuu ahaa, screenshot ayaan ka soo qaaday aniga weliba ii kaadi hal mar haddii aan waqtiga ka yareeyo. Nacam, qoraalka video ayaa la socday, screenshot aan ka soo qaaday. Israa'iil waxay soo saaraysaa, gaar ahaan waa Avichai Adraee, afhayeenka ciidamada Israa'iil ee dhinaca Carabta. Kolley videogan waa propagando ujeedadiisa ay tahay Carabta in laga baqsiiyo. Maxaa yeelay afhayeenka Carabiga ah ayaa soo geliyey oo Israa'iil u qaabilsan Carabta. Yani waxa uu horta leeyahay ayaamihii ugu horreysay, weliba khaasatan biijarada marka la qarxiyey kadib, Xasan Nasrallah gurigii oo ku jiray ee tunnelka ama dhismayaasha hoostooda ahaa kama unan soo bixin, sida hadalka uu qoran yahay weeyaan videogan ay kaga hadlayaan. Wuxuu leeyahay marka 2 sano ka hor ayaa gurigaasi meesha marka lagu dili doono dhisitaankiisa qaybta hoose la qoday. Dhismahaasi guud ahaan 10 sano ka horaa la dhisay. Waxaa lagu dhisay diyaaradaha Iiraan, macnaha qalab ay keeneen oo culus oo casri ah, weliba teknolojiyada sida uu ku tilmaama waa sidaasi ayaa lagu dhisay. Ciidamadeen waa la socdeen ayuu leeyahay, maxaa yeelay waxaan la soconnaa, hadalkaa u fiirso, inta dhismo ah, kuwa hoos loo qodaayo, inta dabaq ee hoos loo qodaayo iyo ciddii iska leh. Xataa haddii lagu tilmaamo leeyahay ganacsato inay leeyihiin, waan dabagalnaa, waxaan ogaanaa sababta ganacsatadaasi ay dhulka macnaha parking hadduu yahayna waa normal, hadduu laakiin parking ka hooseeyo oo macnaha laba dabaq, saddex dabaq oo hoos u dhacayo, sababtay u sameynaan iyo almuhim istikhbaaraat iyo adduun waa lagu dhex jiraa Lubnaan iyo waa iska garanaysaa. Almuhim, wuxuu yidhi marka dhismahaasi waxaan ogeen ganacsatada iska leh Iyo xiriirka ka dhexeeya Xisbullah. Waxaan dabagalnay, ogaanay inta dabaq hoos loo dusiyey oo loo qoday, yacnihi taasoo dabcan 100% noo xaqiiqsantay in Xisbullah ay leeyihiin. Siday ahaatee, wuxuu yidhi dabagalkeena noo socday kadib waxaan ogaanay inuu yahay deegaanka rasmiga ah ee Xasan Nasrallah ah. Waxaan ku wadna uu leeyahay marka intaasoo sano, gaar ahaan labadii sane ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqiisa ayaan la soconay. Labadii sane ugu dambeysay mar walbo soo baxo oo telefishin ka soo hadlo, waan ogeyn meeshuu ka soo duubayay, waa hadalkiisa. Okay, markii ugu dambeysay yidhi marka biijarada marka aan qarxinay ka hor waxaa dhacaysay marmar inuu baxo, annagoo macnaha istikbaaraadkeenna helaynay ereyada uu joogo. Waa laga yaaba propaganda inay iska u qaada taas, maxaa yeelay mar hore ma aysan macnaha dhaafeen sida caadiyan ay tahay, inkastoo marka qaarkiisa ay istaraatiijiyad ay jirto loo daynayo iyo kada iyo, laakiin almuhim propaganda u qaado. Siday ahaatee wuxuu leeyahay marka dhowr baan aragnay, laakiin biijaradii markaan qarxin uu yidhi waxaan sugnay inuu soo bixi doono, ma soo bixin. Markaan xaqiiqsanay istikbaaraadkeenana 100% oo yaqiinsan yahay in Xasan Nasrallah gudaha uu ku jiro uunan ka bixin, biijaradiina aan qarxinay, dhaqaalahooda bangiyadoodana aan burburinay, waxaa dabcan la amray in lagu duqeeyo goobtooda. Waxaa lagu duqeeyo uu leeyahay marka 83 qumbuladood ama bambooyin oo midiiba haddee xaaladeeda Ilaahay og yahay, yacni say u weyn tahay, ayaan ku dhufannay si yacnihi eriyadaasi uunan xataa u dhicin dhaawacaa jira iyo intay ka dhacday iyo wixii lamidka. Yacni waa lagu dumi dabaqii oo dhan. Inta lagu dumiyey ayaa dabaqa naftirkiisa waxay u isticmaaleen marka lagu dumiyey in asagana haddana hoos la sii geliyo. Macnaha dabaqa marka meel god ah maalan oo ku dumo, godku sii galaya soo maahan? Kadibna bambooyinka lagu sii dhuftay ujeeddadooda waxay ahayd waa maxay? In meesha la aasay, yani lagu aaso dhismihii ku dumay in lagu aaso. Qaabkay u dumiyeen waxay ku tilmaamayaan inuu ahaa qaab cidna inayna ka baxsan. Arrinta layaabkan marka waxay tahay dabaqan wuxuu lahaa meel manfad ah oo laga bixi karo ayuu sii lahaa. Meeshiina waxaa lagu dhuftay dhowr iyo toban bambo, asagana waa lagu sii duugay dabaq kaloo ka dhisnaa areadaas. Waa area dhan aada u weyn. Almuhim qaabkaasi hadda u soo gudbinayaan waa markii ugu horreysay arrintan tafaasiishan. Kolay tafaasiil badan oo ay soo bixin doonaan way jirtaa, xoogaa xoogaa ay bixiyaan sida caadada ah oo istaraatiijiyadda ah, cadowgaada la cabsiinaya oo kale iyo wixii lamidka ah, barbagandana u badan waxyaalaha qaarkiisa ee la sheegayo ka badbadis inay tahay. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.